Sida ay u tabar daran tahay uma tayo xumo Soomaalida maanta oo halgan kadib u xaqiijinta nidaamka dowladnimada iyo dib u xoreynta dalka, waxaa barbar socda hayaanka dib u dhiska kaabayaasha nolosha oo tacliinta doorkan aynu dul istaagayno. Taariikh aan horey loogu qorin sooyaalka madaxda Soomaalida ayaa diiwaanka u gashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee isaga oo talada dalka haya hanta shahaadada sare ee PhD oo uu ka diyaariyey culuumta nabadda, maamul wanaagga iyo horumarinta. Sida madaxweynuhuba sheegay, go'aankiisu waa mid soo xiray albaab walba oo qof uga maadan karay waxbarashada.
Qof kasta oo Soomaali ah cudurdaar uma haysto, wax ma bara karo, mashquulaan ahay, waqti uma hayo, maxaan ku idhahdaa, shaqada iga badan, meel cidla ahan joogaa. Cudurdaarkaasi maanta yaa la laabay, muxuu ahay beejkiisa.
Waa xaqiijinta riyo muddo lagu taamayey iyo astaan ka turjumaysa dib u soo noqoshada tacliinta sare ee Soomaaliya, in dalka gudihiisa maanta laga heli karo jaamacad bixisa adeeg waxbarasho oo heerkani ah. Madaxweynuhu hayaankiisa baadigoobka cilmiga waxa uu soo bilaabay lixdameeyadii, isaga oo agoon ah, ku tiirsan qoys danyar ah, lana daalaadhacaya duruufaha nolosha, xilli dalka aysan ka jirin fursadaha maanta ee dhanka waxbarashada iyo tiknoolajiyadda. Natiijadiisii sarreysay ee uu ka keenay imtixaankii dugsiga sare ee farsamada gacanta sanadkii 1978-dii ayaa birbilow u noqday guulo waxbarasho oo xiriir ah oo uu xilliyo kala duwan xaqiijiyey. Isla sanadkaas ayuuna fursad kale u helay ka mid noqoshada ardaydii dhibcahooda sare loogu qaatay Jaamacadda Ummadda, gaar ahaana kulliyadda macallimiinta farsamada.
Annaga gruubkeena dugsiyada sare farsamada ka soo baxay, inteennii markaas ugu darajo badnayday oo la yaqiinay nalama dirin. Waxaa naloo diray jaamacadda, naloo diray kuliyadda macalimiinta farsamada. Sababta waxay dalka waxaa ka jiray yaraan macalimiin oo macalimiinta farsamada aad iyo aad tiradooda u yarayd awgeed, oo macalimiin badan oo ajnabi ay joogeen, siyaasad dowladduna ahayd in la bedelo macalimiinta ajnabiga, macalimiin Soomaaliyeed lagu bedelo. Marka aniga iyo saaxiibaday markaas toosaa naloo qaatay, jaamacaddan u aadnay, waxbarashada meeshaan ku bilaabay waxay ahayd 1978-dii.
Aqoon-yahan wakhti badan geliyey dhab u heshiisiinta bulshada, u ololeeyey waxbarashada iyo barbaarinta ubadka, iyo xog ogaal u soo joogay waayihii adkaa ee dalku soo maray ayaa ku suntan sooyaalkiisa la keydiyey ka hor hogaamintiisa dalka. Burburkii dalka, madaxweynuhu waxa uu ka mid noqday aqoon-yahanada farakutiriska ah ee u dhabar adeega xaaladihii qallafsanaa ee dalku soo maray, iskuna howlay dib u gedidda abaalkii waxbarid ee qarankiisu u galay, isagoo u istaagay waxbaridda dhallinyarada Soomaaliyeed si loo badbaadiyo mustaqbalka dalka.
Sheeko waxaa jirta aan mar kasta ka sheekeeyo oo ah maalin maalmaha ka mid ah subax dagaaladii markay iska istaageen, 4-tii bilood dagaalkii ah markuu istaagay Xamar, laakiin burbur badana dalka u soo gaaray, dad badanna ay dhinteen oo meelaha qaarkood weli ay meydad yaalaan, ayaa maalin maalmaha ka mid ah subaxa intaan guriga kasoo kalahaan meelaha u socday yaa waxaan soo istaagay meel isgoys ah oo magaalada Muqdisho ku taallo oo baabuurta laga raaco. Dadku waa mashquul, waa la kala cararayaa, suuqaa loo kala socdaa, qof walba meeluu cararaya, islaanta dambiisha madaxa ku sidata iyo ninka gaariga riixaya iyo muxuu ahay qof ka socda iyo waa la kala socdaa, waa la kala shaqo tagaya. Wadada geeskeedaan taagnaa. Marka intaan waddada u fiiriy, intaan u fiiriy, hal arday oo iskuul u socda maan arag. Maalintaas runtii aad iyo aad ayay xanuun badan iyo murugo badan ii gelisay mashaakilka dalka gaaray iyo dadka iyo waxa ku soo socda, tacliin la'aantaasi cawaaqibka ay keeni doonto iyo dhibka ku soo socda ummadda. Aad iyo aad ayaan runtii maalintaas uga xumaaday. Then intii ka dambeysay marka waxaan ku fikiray uun sidii waxbarasho aan dib uun loogu abuuri lahay, dalka uga shaqayn lahay.
Xilli hogaamintiisii 2012 2017, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu xoogga saaray dib u soo nooleynta tacliinta dalka, isaga oo daah furay mashruuca aada dugsiyada oo la qorsheeyey in si bilaasha wax loogu baro 1 milyan oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah, iyo dib u howlgelinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ku xirantay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Profesor Jimcaale nin la yidhaaho ayaa maalin maalmaha ka mida ii yimiday. Wuxuu ii sheegay dadaal dheer oo ay kusoo jireen asiga iyo rag kale oo macallimiintii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ah oo shirar badan Toronto ku yeeshay, London ku yeeshay, Roma Italia ku yeeshay, meelo badan ku yeeshay sidii jaamacadda loo soo noolay lahaa.
Laakiin dee ay xaqiiqada ahayday, haddaanay jaamacadda dowlad aanay helin, jaamacadda ummadda Soomaaliyeed waa public university, dowlad haddaanay helin garab taagan oo kaabayso, inaanay dib usoo noolaanin. Profesorka dadaal badan uu sameeyey, anigana waa ku garab istaagay. Waxaan dhaha hor u soco, maxaa u baahan tahay? Guddigaan la sameeyey, jaamacadda xeerkeedaan dib ula abaabulnay, waa la xeerkeedaan la sameynay, jaamacaddii dib u furnay, waxaan u bilownay waxyaabihii yaryaraa, qarashka basica yaryarka u baahnaay. Jaamacaddii saasaan ku bilownay.
Waxbarashadu waa xirfadda uu wakhtigiisa ugu badan ku shaqeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor hogaamintiisii dalka, oo uu xoogga saaray dib u soo nooleynta kaabayaashii tacliinta dalka.